Gudoomiyaha diiwaanka sekada Somaliland, Sheekh Siciid Maxamed Faarax, maruu maanta uu xafiiskiisa warbaahinta kula hadlayey, waxa uu ka warbixiyey socdaal shaqo oo muddo 26 maalmood ah oo ugu maqnaa dalalka Kuwait.
Waxaanu baxnay sidaanu ictiraaf diiwaanka sekada ugu soo helo, aanu uga soo helno dee dalalka waxbixiya ugu waaweyn ee Carabta ah ama Khaliijka, haddana Carabta hadhowtol aanu gudubno, haddana wixii kale dabadda ah ee looga sii gudbo. Markaa ictiraaf doon ayuu ahaa runtii socdaalka iyagu, lanagu barto, lanagu ogaado. Taasina guul banu alxamdulilah rabbil caalamiin aanu ka soo gaarnay. Socdaalkayga meelii ugu muhiimsanayaan arkay ama dadkii ugu muhiimsanayaan la kulmay, sida warbaahinta kaleba ka aragteen, wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta oo si weyn runtii noo soo dhaweeyey, dalkan Somalilandna war badan ka hayay. Waanu u sharxay wadanka iyo waxyaaluhu ka kooban yahay, baahida taagan, weliba ay kow ka tahay abaaraha dalkan saameeyey ee sida baaxada leh runtii ugu ballaadhay, hadday tahay dadka iyo dalkaba runtii ku habsaday. Taana waa dowlado, markay dowladda wax qabanayso maalin iyo habeen waxba ku dhamayso. Marka registration waxa la yidhahdo baanu samaynay, isdiiwaangelin. Hay-addii baanu diiwaangelinay inay ka mid noqoto hay-adaha dowliga ee caalamiga ee dabadda ah ee yani la shaqeysa ama la shaqeynaysa dalkan Kuwait hay-adihiisa. Taa waanu ku guuleysanay. Waxaanu kale ku guuleysanay inaanu mucuunaan dalbanno, anu hadday tahay abaaraha, hadday tahay agoomaha, hadday tahay ceelo la qodo, hadday tahay waxyaalo fara badan oo dalkeenu u baahan yahay, inay taana aanu la apply gareeyo oo mid walbana applicationkeedii waxyaalihii u baahnaa la isugu dubarido, numberna sidaa laynagu siiyo. Taana waan ku guuleysanay. Markaan ka imaado wasaaradda diinta iyo awqaafta, haddana Alamaan alcaam lilawqaaf oo wasaaradda qayb ka mid ah si goonina wax u bixiya, iyadana waanu la kulanno. Sidaas leeg baanu maaragtay isdiiwaangelinteedii aanu ka shaqaynay. Meesha laba arrimood baa tegitaankeedu uu ahaa. Midi waxay ahayd ictiraaf raadintaasaan idiin sheegayaan, diiwaanka sakada u ictiraaf raadinaynay, in layna barto wadankan halka ku yaala la barto, arrintiisa iyo amuurihiisa la ogaado, hay-addan inay cusub tahay la ogaado, wixii taakulaynaya training iyo inay naga caawiyaan, iyo inay wixii mucaawanaatan aanu apply garaynay ama aanu u gudbinay oo iyadana ballan qaadeen insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow iyo ka fogba inay insha Allahu tacaala wax ka qabtaan. Waa arrimihii ugu muhiimsanaa iyo isbarashada iyo dee in la isbarto. Iyaga laftigooda waan soo casumay, waxaan ka dalbaday hadday waqti helaan oo duruuftooda iyo schedulekooda u saamaxo insha Allahu tacala iyaguna inay kasoo inoo yimaadaan oy bal waddanka saddex saddex afar afar cisho joogaan, unu soo marin agoomaha iyo baahida iyo waxyaalaha mashaakil ee jira. Taana insha Allahu tacaala way ballan qaadeen inay way aqbaleen casuumadda, laakiin xilligeedii iyo waqtigeedii ayaa waxay sheegeen insha Allahu tacaala in dib insha Allahu tacaala protocol ahaan looga shaqayn doono.
Sidoo kale waxa uu guddoomiyuhu fariin u diray ganacsatada Somaliland, isagoo ugu baaqay in ay xil adag iska saaraan sidii ay u bixin lahaayeen sakada.
Diiwaankani waxaa loogu talagalay dadka masaakiinta ee saboolka in wax loo soo ururiyo guda iyo dibadba, dadkii baahnaa ee u baahnaa ee xaqa u lahaana in dib loogu celiyo oo iyaga dib wixii loo geliyo. Waxaan codsi dheer u jeedinayaa dadka tujaarta ee dalka, ee dadka sekadu ay ka baxdo ama yani xoolahoodu nisaab saka uu ka bixiyaan uu gaadho, inay walaalayaal akawnadu meel walba ay ku qoran yihiin inay xafiiska nagu soo siyaartaan. Dee sidaa dibadda ay wax uga soo socdaan ee aan ugu dadaalayno, waxaan idinka codsanaynaa inay idinkuna sakadiina o dhan soo wada shubane, 15%, 20%, 25% inaad diiwaanka ugu soo tala gashaan. Inta kalena dee intii eheliya qaraaba iyo walbaasiin jirteen iyo macaarif iyo dee saaxiib ina insha Allahu tacaala aad taana siisaan ayaan codsigaa jeedinayaa. Iyadoo bisha Ramadaan dhowr bilood ka harsan tahay, waxaan idinka codsanayaa inaad diiwaanka barbar istaagtaan.